Raxiim suma alxamdu lilaah wabacda. Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland, badhasaabkaygii hore ee salaadiinta iyo madax dhaqameedka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, golaha deegaanka ee degmada Burco, golaha deegaanka ee marsada Berbera, maayirka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan wafdidii uu aanu hogaaminaynay ee uu hogaaminayey badhasaabka cusub ama gelbinayey, qof walba maqaamkiisa iyo magiciisa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee ku taalla qormada qiimaha badan ee gobinta komishinka xuquuqul insaanka Rooda Axmed Yaasiin, inanta qaaliga ah. Waxaan si gaara u maamuusayaa solaadiinta, ugaasyada, boqorrada iyo cuqaasha soo gelbiyey badhasaabkeenna cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo runtii ah qof insaannimo dhammaanteed iyo islaamnimo dhammaanteedba lagu tilmaamo, waxqabada howlkara aanan iska lahayn, ee ah mid aan la soo shaqeeyey oo gobolka Gabiley waa meesha ugu dhow caasimadda Hargeysa. Inta uu u yimaado isagoo hadalka gobolka ka hadlaya iyo inta uu isagoo arrimaha bulshada ka hadlaya Hargeysa u yimaadana, waxaan qirayaa inay fara badnayd intuu ka hadlaya arrimaha bulshada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa gelbiskiinna qiimaha badan ee aad badhasaabka qiimaha badan ee uu noo dooray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad noogu keenteen idinkoo nabad qaba oo eebba idinsoo nabadgeliyey. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan hadalkayga, wakhti badan baa taagnaydeen, wax badanna waa la yidhi, waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood hadalkayga ku soo koobo. Saddexdaa kelmadood mid waxaan ka odhan doonaa nabadda guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada aynu ka soo jeedno ama aynu xudunta u nahay iyo colaadaha iminka ka taagan. Kelmadna waxaan ka odhanayaa gobolka Saraar. Kelmadna waxaan ka odhanayaa guddoomiyahaygii hore ee maanta xilka wareejin doona biidmillaahi raxmaan. Aan ku hormaro, maadaama oo la yidhi gogosha rag uu leeyahay waa nabad weeyaan, aan nabadda ku hormaro. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa nabadgelyada taamka ah ee dhammayska tiran ee wadajirka looga shaqeeyo ee gobolka Saraar ka jirta. Waxaan runtii taa mid la mida aan ka doonayaa oo aan u dirayaa ugu horrayn gobolka Saraar gudihiisa degmada Ceegaag iyo Hurfadhi, abtiyaday dirirta iyo colaadda ka dhexaysa, oo aan leeyahay Ilaahay ka baqa, Rabbi ka baqa, waxaa tihiin dad ehela oo aan kala go'ayn oo marnaba aan kala maarmayn. Nabadda qaata, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa nool u taliya, idinkana Ilaahay xaqa ha idinku sugo. Ergooyinka iyo dadka guurtida ah aqbala abtiyaal. Kelmadda labaad waxaan doonayaa oo isla labadda ah inaan ka idhaahdo gobolka Saaxil oo ah gobolkaygii labaad, isla markaana ay ka jirto shaqaaqo ku dhex martay beelaha walaalaha ah, gaar ahaan deegaanka Beeye Macaan. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi walaalo isnabcaystaa way xabaalo badiyaan oo xoolo yareeyaan, walaalo isjeclaystaana way xabaalo yareeyaan oo xoolo badiyaan. Waxaan eebba idinka baryayaa inaad kuwa xoolo badiyey ee xabaalo yareeyey aad noqotaan. Waxaan idin leeyahay sidii uu ka dhawaajiyey xildhibaan Mubaarig Xasan, runtii waxaynu leenahay xeer, waxaynu leenahay dhaqan, waxaynu leenahay guurti, waxaynu leenahay waxgarad, waxaynu leenahay aqoon-yahan. Shirkii Caynaan ee 1996dii ka dhacay degmadan Caynaba ee ay isugu timi Habar Jeclo guud ahaan, waxbaa laysla qaatay. Waxaan idin leeyahay Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu ballanta oofinno oo axdiga aynu gallo aynu fulinno. Waxaan leeyahay guurtida iyo waxgaradka, ragga xooggiisa iyo aqoon-yahankiisa, wixii aynu xeerannay ee aynu qorannay haydiin cuntamaanoo qaata oo nabadda qaata.
Oo meel ma kala qaban kartaan oo walaalaad tihiin. Ilaahay ha idin garansiiyo, Eebbe subxaana wa tacaala hana ku guuleeyo cidda ku dhex jirta. Waxaan jecelahay inaan kelmaddayda labaad ka idhaahdo gobolka Saraar oo aan maanta nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo xilwareejinta labada guddoomiye ay ku kala wareegayaan, anigoo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo runtii shaqadii uu madaxweynuhu u diray uga soo guureeyey inuu qayb ka noqdo xilwareejintan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa tallaabadaada iyo sawdkaagaba ha kuugu daro. Anigana farxad bay ii tahay inaad i garab taagan tahay. Kelmadda aan leeyahay reer Caynaba waxa weeye, wuxuu yidhi dembili'ishan tuuloo hartigu dega un mooyaane dad dabatadan, I'm sorry, waxa weeyaan dembili'i shan tuuloo hartigu debaga un mooyaane dabatadan faraha dheerle iyo diinigiyo boontu dalka ay ku daadaynayaan ba iga degi weyday buu yidhi. Inkastoo ay kelmad xun tahay, nin gabayaaya baa yidhi oo macnaha sidaas baan uga dan leeyaho. Ujeeddadan ka leeyahay waxa weeye Caynaba waxa ka jira ba iga degi waayey, ayaa iga degi waayey. Waxa weeyaan waxaad tihiin qof waxaan idin leeyahay u soo noqda wanaagga, horumarka u soo noqda, gobollada la tartama dhiggiinna ah, sidaasaad ku gaadhaysaan derajadii kasta ee aad doontaanba inuu Eebba idin gaadhsiiyo. Runtii mas'uuliyiinta qaranka waxaan le odhanayaa gobol kasta oo Somaliland ka tirsan waxaynu nahay mas'uul. Gobol kasta oo wax ka qaldan yihiinna inaynu saxnaabaa xil inaga saaran yahay. Gobol kasta oo wax ka maqan yihiinna inaynu la doonnaa baynu waajib u leenahay. Waxaan rajaynayaa isku duubni inaynu gobollada isugu abtirinno, aan loo kala abtirinne aynu Somaliland mida noqonno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer ee aad bacadka taagnaydeen ee aad soo dhowaynta iyo xilwareejinta aad u joogteen. Si gaara waxaan u maamuusayaa muuqbaahiyayaasha kala duwan, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa qaranku leeyahay ee war kasta oo ka jira soo gudbiya.